Okay saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta dunida aad ka joogtaan. Bitcoin waxay samaysatay new all time high cusub, kaas oo ah 118,000. Sidoo kale coinka Ethereum oo lasoo gaabo ETH ayaa wuxuu gaaray 3000, in badan laga soo celcelinayo 2800, balse maantadan wuxuu gaaray 3000. Sidoo kale XRP asagana ayaa wuxuu sameeyey dhaqaaq fiican. Sidoo kale coinka Solana isagana wuxuu marayaa qiimihiisa $164. Saaxiibayaal, waxaa warbixin idinka hayaa waxyaalihii sababay in Bitcoin ay maanta dhaqaaqdo. Sidoo kale haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelka, fadlan subscribe dheh, sidoo kale videoga like garee si uu gaaro dad badan. Mahadsanid. Haddii aynu ku bilaabno warbixinada maanta, sidaa ujeedaan research lagu sameeyey Bank of America ayaa warbixinta waxay sheegaysaa in Bitcoin ay tahay lacagta performancega ugu fiicnaa ay sameysay sanada 2025-ta. Sidoo kale marka la eego BTC iyo Ethereum ETF-yada soo galeen ee lacagaha soo galeen, waa markii labaad ee ugu badneed ee inflow oo lacag soo gasho ETF-yada BTC iyo Ethereum. BTC da waxaa soo gashay lacag gaaraysa 1.17 bilyan, halka Ethereum ay soo gashay 383 milyan, kuwaasoo sababteeda lahaa shirkadaha kale ah BlackRock iyo Fidelity. Still waxyaalo ka badan ayaa la sugayaa, intaasi in ka badan inay soo gasho. Sidoo kale waxaa sababaha Bitcoin u dhaqaaqda ka mid ah in wadanka Bhutan dowladiisa ay iibsatay 100 BTC, lacag ahaanna u dhiganta 11.8 milyan ay kaga iibsadeen exchange Binance, taasoo guud ahaan ay haysato tiro gaaraysa 449.3 BTC, lacag ahaanna u dhiganta 50.15 milyan. Waxayna iibsadeen intaas 11-kii maalmood ee ugu dambeeyey, sidaad ka arkaysaan graafka. Sidoo kale shirkadda BlackRock ayaa waxay haysataa 5 bilyan oo lacag ah u dhiganta Ethereum ayay haystaan. Sidoo kale Bitcoin ayaa waxay maanta ka sara martay market cap ka marka loo fiiriyo dunida assetka, waxay ka sara martay shirkadda Amazon. Hadda haatadan aa ujeedaan waxay ku jirtaa kaalinta shanaad kala sareynta hantida dunida. Sidoo kale marka aad fiiriso percentage-ka oo ah 74% ayaa waxa aa haysta Bitcoin hadda jirto dadka long termka ee Bitcoin iibsaday, taasoo hadda ay micnaheedu tahay in Bitcointa ugu badan ay haystaan dadka long termka ah. Sidaa ujeedaan sawirkii 6 saacadood ka hor lasoo dhigay ayuu wuxuu sheegaya in 117,000 gaartay, isla saacado kadibna waxay gaartay 118,000. Sidoo kale dalka Jarmalka ayaa waxay lumiyeen faa'iido 2.4 bilyan kadib markii ay iibiyeen 50,000 oo BTC ah sanada lasoo dhaafay. Celcelis ahaan halkii BTC na ay ku iibiyeen 65,000. Waxaa leeyahay haddii ay haysan lahaayeen hantidooda BTC daas, lacag ahaan hadda waxay haysan lahaayeen 5.65 lacag gaaraysa bilyan ayay haysan lahaayeen, balse nasiib darro way iska iibiyeen. Sidoo kale Bitcoin ayaa hadda waxay ka sara martay markii la eego lacagaha dunida, markii loo eego kala sareynta lacagaha ayaa waxay ka sara martay Australian dollarka iyo Taiwan dollarka ayay ka sara martay.